Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Matnu Abi Shujaac ama Matnu Algaayati Waltaqriib. Kitaabu lbeyc baynu kusoo guda jirnay. Kitaabu lbuyuuc casharkeenna caaway waa casharkii 30aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa waqfiga ama waqafka waxa loo yaqaano. Insha Allahu kitaab albuyuuc ayaynu caaway kusoo dhammaystiraynaa darsigeenna haddii Ilaahay idmo. Qaybta beyca ama buyuuca ayaynu kusoo jirnay. Waxaana qaadan doonaa darsiga ku saabsan waqafka iyo hibada. Iyo waxyaalaha luqadka loo yaqaano ee dhuma, waxyaalaha hallaaba. Waxyaalaha dhulka ku dhaca ama luqadka loo yaqaano ama laqiidka, waa ilmaha la xooro oo markaas meelaha cidlada laga helo. Casharadaasuna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo axkaamtooda ka hadlayna, haddii Ilaahay noo ogolaado subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun walwaqfu jaa-izun bihalaasati sharaa'ida. Faslun walwaqfu, waqafku, in wax la waqfo oo qofku hanti uu waqfo, jaa-izun way bannaan tahay, bihalaasati sharaa'ida, saddex shardi markii la helo. Saddex shardi markii la helo ayuu waqafku ansaxayaa. An yakuuna waa inuu ahaado mimaa shay yuntafacu lagu intifaacayo bihi asaga. Horta waa inuu yahay shay nacfi leh oo cidda markaa loo waqfayo ay nacfi ka helayso iyo intifaac waa inuu yahay. Maca baqaa'i caynihi, ayadoo cayntiisuna ay baaqi ahaanayso. Shay mawjuud ah oo aan dhammaanayn waa inuu yahay. Wax dhammaanaya hadduu yahay waqaf ma galo, laakiin waa la sadaqaysan karaa. Qofku hadduu yidhaahdo shay dhammaanaya oo aan aysan baaqi ahaanayn cayntiisu baan waqaf ka dhiganayaa, dee waxaasi suurtagal noqon mayso wey. Shay waa inuu yahay shay cayntiisu ay baaqi ahaanayso waa inuu yahay, sida guri oo kale ama dhul oo kale ama beer oo kale iyo wixii la mida wey. Wa an yakuuna waa inuu ahaado calaa aslin, asal mawjuudin jooga, shay asalkiisu uu joogaayo waa inuu yahay, iyo wa farcin, farac laa yanqadicu aan go'aynin, shay faraciisuna uusan go'aynin oo meesha lagu bixinayo uusan aminkaba uusan soo dhammaanayn waa inuu yahay. Shay asalkiisuna waa inuu joogo weeye, faraciisuna waa inuu socdo weeye oo uusan go'in, uusan soo koomin weeye. Xilliga marka qofku uu wax waqfayo, waxa uu ku waqfayo asalkiisu waa inuu mawjuud yahay. Hadhowdii shaygaasi marka faracna waa inuu leeyahay oo uusan go'aynin wey, waa inuusan go'aynin. Oo masalan qof baa la yidhi gurigaasi waqaf weeye. Alwaqfu see luqatan waa alxabsu weeye, shay in la celiyo weeye ama la xabiso. Oo shaygan asalkiisana qofkii lahaabaa buu u joogaayo, cidda ku intifaacsanaysana nafcigiisa intifaacsanaysa. Shayga qofkii markaa intifaacsanaya hadduu dhinto marka, haddii uu mawjada uu dhinto, waxaa la rabaa farac inuu joogo markaa uusan shaygii go'in. Hadday fuqara yihiin, hadday dad fuqara yihiin.
Kama dhaxlayaano, dhaxal uma aha, laakiin muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa shaygii, yacni shay qofkaasi keliya aan maxsuur ku ahayn, ku koobnayn waa inuu yahay. Shardiga saddexaad waxa weeye wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin waqafkaasi fii maxduurin, shay xaaraana waa inaan lagu bixin, shay xaaraan ah inaan lagu bixin. Albaabka fura oo xaaraan maxaa laga guriga? Waxaa tidhi waa waqaf, waxaana gurigaa u waqfayaa in shaneebada lagu daawado ama filimaanta lagu daawado tiri, waa shay xaaraana sooma? Ama waxaa tidhi turubka in lagu ciyaaro iyo waxyaalaha dadka lahwiga dadka ku madadaashaan oo kaleeto baan guriga ugu talagalay. Dabcan way dhacdaa dad dhinta oo guryahooda markay ka dhimanayaan waxyaalaha ayaga lagu sameynayo ay dhacdo in la isticmaalo ugana taga hadduu doono, laakiin arrintaasi arrin saxa ma aha. Hadduu yidhaahdo gurigaasi waa waqaf, laakiin waxaan u waqfay in hebel uu ku ganacsado, hebelna wuxuu ka ganacsadaa waxyaalaha xaaraan ah sida tubaakadoo kale iyo sigaarka oo kale iyo qaadka iyo khamriga iyo kulliba wax iskuwada mida soo maa, waa wax iska agdhow iyo waxyaalahaas oo la midka, waxaasoo dhan waqaf ma noqonayo wey, kuma ansaxayo. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahaanin fii maxduurin, shay la reebay in lagu waqfo. Waa macnaha waxa weeya waa inuu shay maxduur ah oo xaaraan ah waa inaan waqafkii uusan gelin wey, aan wax lagu waqfin wey, yani sharci ahaan xaaraan ah. Wa huwa waqafkii calaa maa kii ayuu korkiisa ahaanayaa sharada uu shardiyo alwaaqifu, ninkii waqfay shardiga uu ku bixiyo ayuu ku dul soconayaa, min taqdiimin ha ahaato horumarin, aw ta'khiirin ama dibdhigid, aw taswiyatin ama sinaan, aw tafdiilin ama dheeraansho, kala dheeraansho ha ku bixiyo. Hadba asagu sidii uu markaa u garto, isagaa ila hantidan cayntan mas-uulkaa, isagaa milkigeeda iskale soo maaha, qaabka asagu uu ku bixiyo ayuu ku soconayaa wey, saasuu ku soconaya wey. Sida asagu markaas ugu talagalo ayuu ku soconayaa. Laakiin waxaa la rabaa markaa asagu uu bixinayo oo waqfayo, shayga uu waqfayo waxaa la doonayaa in isagu markaasi uu amarka bixiyo oo maaratan uu waqafka u bixiyo wey. Waxaana arrintaa u daliila Cumar bnu Khadaab, xadiiskii Nabiga sal lla ly slama ayaa waxaa u yimi nabiga, Cumar bnu Khadaab baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan helay buu yidhi ardan bikhaybara, Khaybar meesha la yidhaahdo ayaan waxaan ka helay buu yidhi, asabtu ardan bikhaybara, waxaan helay Khaybar baan waxaan ka helay dhul qaniime ah, lam usib maalan qad anfusa cindii minhu, dhul iiga qaalisanna weliga ima soo maran buu yidhi, oo iga qiimo badan, yacni meesha hanti aan helo hantida igu qaalisanin buu yidhi. Ee famaa ta'muru bihi, maxaad amraysaa Nebi Maxamedow, arrinka maxaan ka sameeyaa dhulka? Qaala markaasuna wuxuu ku yidhi: in shi'ta xabasta aslaha, haddaad doonto waad xabisaysaa asalkeeda, yacni waad waqfaysaa wey, wa tasadaqta, waadna sadaqaysanaysaa bihaa iyada, kadibna wixii ka soo baxa beertaas oo nacfi ana waad sadaqaysanaysaa wey. Qaala wuxuu marka fatasadaqa bihaa, Cumar wuu sadaqaystayoo wuxuu amray annahu laa yubaacu walaa yuuhabu walaa yuuras, inaan la iibin karin oo aan la hibayn karin oo aan la dhaxli karin ayuu amar ku bixiyey. Wa tasadaqa, wuxuuna ku sadaqaystay bihaa iyada fi lfuqaraa'i, dadka fuqarada ah, wa fi lqurbaa, qaraabada, wa fi riqaabi, addoommaha qoorta la xoraynayo, iyo wa fii sabiili illaahi, dadka mujaahidiinta Ilaahay jidkiisa u jihaada, iyo wabni sabiili, dadka socotada, iyo wadayfi, martida. Suu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu sal lla ly slam, wuxuu yidhi: laa junaaxa calaa man waliyahaa, dembi ma saarna qofka mas-uulka ka ah hantidan waqafka ahi, an yaakula minhaa, inuu wax ka cuno, bilmacruufi, sida macruufka ah. Qofka hantida waqafkaa loo dhiibo.
Oo hantidaa ilaalinayo ka kala socda, shaygaa hadduu nacfi leeyahay inuu wax ka isticmaalo looma diidana. Beertii in wax ka cuno, midhii wax ka cuno, dadka uu jecel yahay martida wax ka siiyo. Laakiin maxaa la rabaa? Waa in uusan, wuxuu yidhi nabigu, muxuu yidhi sal ly slama, wa yudcima, waa uu quudinayaa, gayra mutamawilin. Soo ma jidin? Yacni isagoo aan waxa weeyaan wixii macruuf ah unbuu ka cunaya, isagoo aan ku xadgudbaynoo waxa weeyaan hantidii waqafka ahayd aan meel kale la aadaynin ama aan iibsanaynin oo ganacsi aan macnaha waxay la gelaynin. Waxa weeyaan way u bannaan tahay inuu maaragta uu wax ka isticmaalo wey. Mutamawilka waxaa laga wadaa waxa weeye yacni inuusan hantiile inuu yahay oo hantida asaga uu leeyahay oo kale uusan iska dhigin wey, ama hantidii waqafka ahayd inuu asagu isticmaalo oo asagu uu bangigii macnaha ku shubto, waxay akoonkiisa ku shubto oo ganacsi ku galo oo qani ku noqdo, maalqabeen ku noqdo, waana hanti waqaf ahayd wey. Taasoo kale xaaraan ma banaana wey. Marka wuxuu yidhi wa huwa waqafkii calaa maa kii korkiisu ahaanaya sharadal waaqifu, waaqifku uu shardiyo. Waaqifku waa qofka hantida leh oo waqfaya. Min taqdiimin horumarin, aw ta'khiirin ama dibdhigid, aw taswiyatin ama sinaan, aw tafdiilin ama dheera macnaha dheeraadsiin. Ya maxaa jira? Halka marka waqafkii ayaynu kaga soo baxnay. Waqafku qaabkaas ayaa loo gudanaya. Qofku markuu wax waqfayo oo hantidiisa uu ku waqfayo, meelaha ku habboon ugu fiican waxaa ka mid ah ceelasha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey meelaha ugu qaalisan waxaa ka mid ah ceelasha oo kale, waddooyinka, Allah mustacaan, madaarista qur-aanka lagu baranayo, masaajidda oo kale iyo wix la mid ah. Soo faslun wa kullu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu. Wa kullu maa shay dhammaanti jaaza ay bannaan tahay baycuhu in la iibiyo, shay kastoo in la iibiyo uu bannaan yahay, jaazat way bannaan tahay hibatuhu, hibadiisu in la hibeeyo way bannaan tahay. Hibaduna qofka in wax la mulki siiyo wey, in la hibeeyo arrintaa iyadaa way bannaan tahay wey. Soo yidhi marka hibadu waa qofka shay in la mulki siiyo wey. Walaa talzamu laazimi mayso alhibatu hibadii qofka wax loo hibeynayo u laazimi mayso oo yeelan maayo wey, ilaa bilqabdi, ilaa uu gacanta ku dhigo oo ay ku wareegto, ilaa uu qiblado uu la wareego hantidii ma milkinayo wey. Soo yidhi ma milkinayo. Laakiin hadduu milkiyo maxaa dhacaya? Wa idaa qabadahaa, hadduu qofkii uu la wareego oo gacanta ku dhigo, almawhuubu kii loo hibeeyey haddii uu la wareego lahu isaga, lam yakun uma ahaanin lilwaahibi kii hantida hibeeyey an yarjica inuu ku laabto fiiha hantidii dhexdeeda inuu ku noqdo, ilaa an yakuuna, ilaa inuu yahay mooye waalida mid wax dhalay, waalid inuu yahay mooye. Hadduu aabbo yahay oo ilmihiisa uu hanti siiya wuu kala laaban karaa, wuu kala noqon karaya sharciyan, wayna bannaanta nabiga ka sugan sal lla alay slam. Ama haddii uusan ahayn waalid uusan ahayn, xaaraan bay ka tahay inuu ku noqdo. Qofku mar hadduu hanti bixiyo oo qof siiyo, inuu haddana yidhaha hantidii waan kaala noqday, iigu soo celi, intuu kala wareegay, arrintaas shareecadeennu way xarimtay. Bal nabigu suuro xun ayuu ku suureeyey oo aan wanaagsanayn. Wuxuu ku suureeyey nabigu sal ly slam qofka muslimka hadduu shay hibeeyo oo wax bixiyo oo uu ku laabto, wuxuu la mid yahay ay matagay oo markuu mataggii uu bannaanka keenay haddana matagiisii dib u cunay oo liqay oo kale, matagiisii cunay buu la mid yahay qofka intuu hibo bixiyo bay ku noqdaa. Waana xadiis saxiixa weeye, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Soo yidhi nabigu wuxuu leeyahy sal lla xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas isagoo iyo aabis ila raalliha ka noqdeen, wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi Alcaa'idu fii hibatihi, midka ku noqda hibada wixii uu bixi, shaygu bixiyey. Caa'idku waa ku noqoshada wey. Qofka ku laabta fii hibatihi, shaygii uu hibeeyey uu bixiyey, kalkalbi wey, wuxuu la mid yahay ey, eygaasoo yaqii'u matagay, suma markaa yacuudu ku laabtay, fii qay'ihi matagiisii ku noqday. Ay matagay kadibna mataggii ku laabtay ayuu la mid yahay qofka intuu hanti bixiyo markaa hantidii ku laabta. Marka waa inuu qofka muslimka waxyaalahaas iska ilaaliyo. Wixiisa waa inuu marka hore haystaa, wixiisa marka hore waa inuu haystaa. Hadduu bixiyo miyaa, waa inuu ka samraa wixii hadduu bixiyo. Soo yiri. Marka wuxuu yidhi sheekhu: laa talzamu lhibatu, hibadii shaygii la bixiyey laazimi mayso. Walaa talzamu, uma laazimayso, alhibatu, hibadii qofkii loo hibeeyey, ilaa bilqabdi, ilaa uu gacanta ku dhigo oo la wareego. Oo qof baa masalan qof wuxuu yidhi: waxaan ku siinayaa shay baan ku siinayaa, guri baan ku siinayaa, kuu hibeynaya, hibe ah. Waa hibo. Waqafka iyo hibadu iyagu shaqo iskuma laha. Waqaf waxa weeye waa shay asalkiisii qofkii lahaa, yacni asalkiisii waa shay la xabisayo, laakiin maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalayaa muxuu ahaa nafcigiisi. Oo masalan qofka waxa la gurigaasi waa waqaf, deg baa la yidhi, waa waqaf soo maha. Habeenka qofkaasi uu geeriyoodo, uu dhinto, ciyaalkiisa ma ka dhexlayaan? May, kama dhexlayaan. Hadday fuqaro yihiinna way sii joogayaan oo aan cid uga baahi badnayn. Haddaysan fuqaro ahaynna oo ay qani yihiinna, dad fuqara baa lagu wareejinayaa meeshii waqaf. Maxaa yeele asalka asagu ma leh, waa waqf. Laakiin hibada, shayga haddii la hibeeyo, qofka la siiba iskale, hadduu dhintana ciyaalkiisa ka dhexlaaya, carruurta ka dhexlaaya, shay la bixiye oo kale. Wa idaa qabadahaa, haddii uu qibloodo la wareego, almawhuubu, qofkii loo hibeeyey, lahu asaga, lam yakun, ma ahaanin, lilwaahibi, kii hibeeyey oo bixiyey, an yarjica, inuu ku laabto, fiiha, shayga hibada inuu ku laabto sax maaha, ilaa an yakuuna, ilaa inuu ahaado mooye, waalidan, aabe, waalid, ilaa inuu aabbe yahay mooye. Xaggee buu ka u gurayaa? War xaggee buu ka gurtaa? Ilaa inuu waalid yahay mooye. Waalidku asagu ilmihiisa intuu wax siiyo ka qaadi karaa, intuu wax siiyo buu haddana kala noqon karaa, soma jiri? Isaga iyo maalkiisa asagaa iskale, soma isagaa, soma jiri? Ya ma aabbuhu
Qofka maal igu hibeeya ama waxba isku ahayn.
Maal buu siiyey.
Maal buu siiyey, igu hibeeya.
Haya.
Igu soo noqday wixii maalka i siiyey, haddaan ujeeda ka war.
Dee hantidiisa mar hadduu gacanta haddaa ku dhigtay, adaa iskale, adaa iskale, hantida adaa iskale, lama noqon karo. Hadduu laakiin kaala noqdo, inaa faraha ka qaadaa fiican iska
War odayaal baa maalin guriga waxaa isqabtay wiilkiisii waxaa la isku qabtay geed. Marka odayaal baa dhex gala, waxaa la yidhi waxaa ka qaadi kartaa cayntii hore, laakiin faraca isaga markaasaan usuga qaada.
Waidaa acmara shay-an, hadduu qofkii uu shay uu cumri siiyo qof, cumri siin yani intuu nool yahay, aw amase arqabahu, yacni waxa weeyaan shaygii uu yidhaahdo arqabka waxa laga wada waxa weeye yacni inuu yidhaahdo shaygaas waa hibo wey, adaanku siiyey, haddaan anigu kaa hor dhinto shayga adaa iskale, haddaan kaa hor dhinto anigu adaa iskale shay, haddaa adigu iga hor dhimatana habeenkaa dhimata anigu igu soo wareegaya, ma fahamtana? Laakiin inta aad joogto adaa iskale wey. Arrinkaa marka muxuu noqonayaa? Yaa yeelanaya? Ma sida uu sheegay bay noqonaysaa mase ma noqonayso? Sida uu sheegay ma noqonayso. Waxay noqonaysaa qofkan hadduu qofkaan mar hibe uu siiyo, qofkan hibadaa la siiyey baa iskale wey.
Hadduu xataa yidhaahdo haddaad dhimato anoo nool anay igu soo wareegaysa, xataa laga yeeli maayo, carruurtiisa ka dhaxlaya.
Hadduusan carruur lahayn?
Ciddii ugu dhow dee casabu yeelanaya, soo maaha? Hadduusan carruur lahayn Wax ya.
Iska daa. Annagaa soo jooga rati uu geela siiyey, wuxuu yidhi intaan noolahay, intaan nooshahay haro, intaan nooshahay ma haddaad iga geeri horreysidna ratigayga anaa leh, haddaan kaa geeri horreeyana adaa iska leh. Waxaa geeri horreeyey ninkii ratiga loo dhiibay, waa soo kaxaystay oo waa loo keenay, isagoo aan doonan baaba loo keenay, waxay loo keenay.
Haddii sharciyan ma yeelanayo. Marka sharciga laga hadlaayo, axaadiis weliba saxiixa ku soo arooray. Xadiiska nebiga waxaa ka mid ah sala allahu alay wasalama, nebiga ayaa arrintaas ka hadlay, wuxuuna kaga hadlay xadiiskan uu leeyahay nebigu sal lla ly slam, xadiiska Jaabir radia allahu canhu. Wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allah ayaa wuxuu yidhi: ayumaa rajulin acmara rajulan cumraa lahu macnaha walicaqibihi faqaala acdaytukahaa caqibaka maa baqiya minkum axadun fainahaa liman ucdiya wa caqibihi buu yidhi nabig sal laa tarjicu ilaa saaxibiha. Suma jid xadiis Jaabir wuxuu leeyahay rasuulka alle waxa ka soo wuxuu yidhi nin kasta oo wax cumri siiyo qof shay oo ku xira ciribtiisa uu yidhaahdo waan ku siiyey intaad nooshahay, hadduu midkood uu baaqi ahaadana kii marka labada baaqi noqdaa yeelanaya. Haddaa anigu aan joogo adigu aad dhimatana anaa yeelanaya, haddii anigu aan dhinto adigu aad joogto iga geeridimasana adaa yeelanaya. Nabigu muxuu ku yidhi? Fa innahaa liman ucdiya bnu fa innahaa iyada waxaa iskale liman ucdiya, ciddii qofkii la siiyey baa iskale, iyo wacaqibihi ciribtiisa. Soo ma jiri? Laa tarjicu ilaa saaxibihaa, kumana laabanayso ninkii markii hore bixiyey oo lahaa kuma laabanayso. Maxaa yeelay min ajli annahu acdaa cadaa'an, waxa uu siiyey siismo waqacad fiihi almawaaris, waxayna ku dhacaysaa dadka wax dhexlaya. Yani xadiiska Muslim baa soo saaray, waa fii saxiix Muslim ku yaalla. Wuxuu leeyahy nabigu sal lla ly slama hadduu qof uu cumri siiyo shay u yidhaahdo shayga haddaad dhimatana anaa leh, haddaan dhintana adaa leh, nabigu wuxuu yihi sal ly slama ninkii la siiyaa yeelanaya, hadduu dhintana warasadiisaa yeelanaysa, hadduu dhintana warasadiisaa yeelanaysa. Xadiis saxiix Muslim ku yaalla, soo ma jeedi? Laakiin waxaa laga yaabay dadkaas inaysan cilmi u lahayn oo qofkii markii isagaaba celiyey, soo ma isagaaba u celiyey. Hadduu isaga u celiyey markaas dee isagaaba wixii isagaaba ceshay. Waxaa laga yaaba dad doona markaa waxay noqonaysaa hibo labaad.
Yani waa lagu gudubsan yahay kelmadda.
Ya.
Waa si badan baa dhulkeena uga jirta. Annaga waxaan sinay nin adeerkaya baan rag badan waxaan ku sii dhaqaale qaalin jiray. Wuxuu yidhi niman yahow, anigu dad baan oday baan ahay, waa xanuunsanahay, nin walba wixii aan cuno iga soo haro xoolahaas aanan cunin baaqi iga noqdo, haddii aan dhinto nin walba wixiisa usaas.
Intaa shardi buu galay, isagaa shardi galay, kaasagaa shardi galay, isagaa bixiyey wixii.
Ya. Markii nafta ka baxday waa lagu yaacay, nin walba wixiisa ku soo qaatay.
Kaasagaa shardi galay kaas. Laakiin hadduu ku aamuso qof uu yidhaahdo shaygaas adaa iskale intaan nooshahay, haddaad dhimatid anigu soo noqonaya, hadduu ku aamuso ma soo noqonayo shaygaas. Laakiin hadduu iska celiyo, dee isagaa iska celiyo qofkaan soo xaya soo ma celiyo.
Waa lagu tacabxayaati.
Waidaa acmara shayan, hadduu qofku uu shay cumri siiyo qof, aw arqabahu, ama uu yidhaahdo macnaha geeridiisa ku sugo, macnaha arqab yacni dhimasho ku xiro, haddaad dhimatana anaa leh, haddii aan dhintana adaa leh, kaana wuxuu ahaanayaa shaygii day isma jidi shaygii lilmucmari, shaygii la cumri siiyey, aw lilmurqabi, ama la murqabsiiyey, macnaha waxa weye macnaha sugitaanka lagu xiray isaga ayaa iskale wey. Kaana wuxuu u ahaanayaa lilmucmari, kii la cumri siiyey oo la yidhi intaad nooshahay adaa iskale, kaasaa yeelanaya. Aw lilmurqabi, ama la murqab siiyo oo lagu xiray geerida, isma jidi la yidhi adaa iskale, iyo waliwarasatihi, warasadiisa, min bacdi, isaga ka dambaysa. Hadhow hadduu dhintaan yaa qaadanay dhaxlaya? Ciddii asaga uu ka dhintaa dhaxlaysa. Ninkii shalay bixiyey laguma celinayo, laguma celinayo. Wuxuu doonaa ama guri ha ahaado ama geel ha ahaado ama ari ha ahaado, wuxuu doonaa ha ahaado, shayga hibada ah wax kasta oo beec geli kara ayuu galaa, soo maha? Wuxuu doona ha ahaado. Marka halkaasna wuxuu kaga hadlayaa hibadii wey. Halkaas muxuuna ku sheegay hibadii.
Faslun waidaa wujida, faslun waidaa wujida luqadatan fii mawaatin aw dariiqin falahu akhduhaa aw tarkuhaa. Halkaana waxaa laga hadlayaa baadida dhunta, baadida dhuntaa laga hadlaya. Faslun waidaa wajada, hadduu helo qof, luqadatan, shay baadi ah, fii mawaatin buu ka helay, meel mawaat oo cidlo ah oon cidina lahayn. Mawaad xalay waa soo qaadana, soo maahayn? Dhul aan cidina lahayn baa layihahdaa, cidna aysan milkisanayn ayuu wuxuu ka helay shay baadi ah oo meesha ku dhumay. Aw dariiqin, ama dariiq buu ka helay dhexdii. Dariiq waa meel dadko dhan ka dhexeeya, soo maa? Aan qofna shaksi gaar u lahayn. Falahu waxaa uu sugnaaday qofkaa, waxaa u sugnaaday akhduhaa, inuu shaygii qaado, aw tarkuhaa, iyo inuu ka tago. Labadaba wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. Inuu qaadana way u bannaan tahay, inuu ka tegana way u bannaan tahay. Waxayna ku xidhan tahay hadba isaga siqadiisa iyo awoodda uu shaygaas u leeyahay. Hadduu yahay nin ka bixi kara shaygan baafintiisa iyo ilaalintiisana, wuu qaadaya. Hadduusan ka bixi karin oo uu ka boqayo inuu ama cuno ama ku baxdo ama baafin waayo ama uusan garanaynin axkaamteeda iyo xuquuqdeedana, inuu ka tagaa fiican. Soo ma jeed? Sheekhuna waa sheegaya, wuxuu yidhi: falahu waxaa u sugnaaday akhduhaa, shaygaa qaada, macnaha inuu qaado, aw tarkuhaa, iyo inuu ka tago, labadaba. Wa akhduhaa, inuusa qaado ayaa awlaa, habboon oo wanaagsan, min tarkihaa, inuu ka tago. Inuu ka tago waxaa ka fiican inuu qaado. In kaana, hadduu yahay qofkaasi, calaa hiqatin, qof kalsooni ku dulsoon, yani siqo, min alqiyaami, isu taagi, inuu isu taago, bihaa, shaygaa baadida ah, shaygaa inuu isu taago hadduu yahay qof u qumi kara, hadduu yahay inuu qaadaa fiican. Ila wixii waa hanti qof muslima leeyahay, soo maha? Inuu dayaco maaha. Hadduusuu ka bixi karo, midaan ka bixi karin baa hadduu doono cunayo qaadanaya, waana xaq qof muslima u leeyahay. Waa inuu marka xaqa muslimka qaado, isuna taago oo uu shaygii maaragtay si wanaagsan u bixiyo. Wa idaa akhadahaa, hadduu qaado, wajaba, waxaa ku waajibaya, calayhi, korkiisa, an yacrifa, inuu ka barto shayga, inuu yaqaano barto, sitata ashyaa'a, lix shay inuu garto. Wicaa'ahaa, weelkeeda, shaygaa weelka uu leeyahay, weel baa loogu talagalay, soo ma? Wuxuu helay lacag. Lacagta weelkeedu muxuu yahay? Waa khasnad, soo maaha? Meesha la gelinaya waa inuu yaqaano. Wuxuu helay neef ariya. Neefka ariga weelkiisu muxuu yahay? Waa xero iyo in la xanaaneeyo, soo maaha? Wuxuu soo helay dahab. Dahabku weelkiisu muxuu yahay? Wahaakada. Shay walba wuxuu leeyahay waxaa la waxa jira waxa la yahay xirsu mithli wax la jira, soo ma jiri? Shay walba waxaa jira shayga asaga la midka ah boos loogu talagalay, boos buu dhigaya. Wicaa iyo wa cifaasaha, afxirkeeda. Cifaaska iyo wicaa waa isku macna, waa isku macno dhow yihiin, laakiin culamada qaar ba waxay yidhahdeen cifaaska waxay ku tilmaamaan shayga aaburkiisa, shaygan shayga lagu aaburayo. Masalan, shay walba sooma laha shay marka la furaayo iyo marka la xiraayo shay lagu xiro ama laga furo, sooma laha? Shaygaasi ka wada. Wa wikaa'ahaa, iyo afmeerkeeda. Wikaa'ana waa la mid wey, isna waa afxir wey. Wa jinsahaa, shaygan jinsigiisana waa inuu yaqaanaa, jinsigiisa waa inuu yaqaanaa. Wa cadadahaa, tiradiisana waa inuu yaqaanaa. Wa wasnahaa, miisaankiisana waa inuu yaqaanaa. Soo ma yidhi? Ilay shaygaani jinsi buu leeyahay, tiro ayuu leeyahay. Maxaana waxaasoo dhan u baranayaa? Qofka hadhowdii marka uu siinayo, baafinayo, hadduu qof sheegto, ma la iska siinaya? Ma lama siinayo. Waxaa la odhanaya: Maxaa kaa dhumay?" La odhanaya. "War baadi baan hayaa," buu odhanaya. "Baadi baan hayaa, yay ka hadlowday?" Wuxuuna ka baafinayaa meesha ay ku hadlowday, meeshay ku hadlowday iyo meelaha madasha aan isugu yimaa, majaalista, sida masaajidda oo kale. Laakiin masaajidka gudihiisa maaha, masaajidka gudihiisa ma, masaajidka banaankiisa oo kale, meesha ilinka aadu ka baxayaan oo kaleeto buu ka baafinayaa. Masaajidka gudihiisa in laga baafiya xaaraan wey. Muxuu yahay waxaa garaacaya? Bal maxaa jira? Soo ma jiri? Meeshii shaygan laga helay agagaarkeedu ka baafinaya. Muxuuna odhanayaa keliya: "Baadi baan hayaa dhuntay, yay baadi ka hadlowday?" Xataa shayga jinsigiisa ma sheegaayo.
Qof baa u soo bixi doona, soo maa? Qof baa ku imaanaya, war baadida iga hadlooday. Markuu ku dhaa baadida iga hadlooday, maxaa kaa hadlaaba inaad tidhahdo? Wareedha wax garaacaya naga saara, saara.
Wiilkayga yaraa.
Inta soo kaxay xagga kowdhe. Marka wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa shay macnaha baadi baan hayaa. Haye, maxaa kaa hallaabay? Ninkan hadduu yahay tuug ma sheegayaa? Ma sheegayo. Lacag adoo hay wuxuu ku odhanayaa neef ari iga hallaabay doona ku odhanaya, ilay ma oge, soo maa? Orod iska tilmaan kala odhanaya. Laakiin ninkii lahaa baa kugu imaan kara, soo maha? Walaalo, lacag baa iga hallooday, iga hadlooday buu ku yidhi. Haye, waa sax, lacag waa haya oo odhanaysa, waa u qiraysa. Marka lacagta jinsigeeda sheeg oo nooceeda sheeg. Lacag soo jinsi ma laha, soo nooc ma laha. Waxay noqon kartaa dollar, waxay noqon kartaa riyaal, waxay noqon kartaa Soomaali. Iyagii baan isku jinsi ahay. Haddana anwaac bay leedahay. Anwaacdu maxaa weeye? Kun kun, shan shan boqol, konton konton, boqol boqol, soo ma laha lacagtu? Waxaa laga rabaa inaad tidhaahdo haye, lacagtu maxay ahayd? Soomaali bay. Okay, Soomaali waa runtaa, waa hayaa. Marka lacagtaadu qadarkeedu intay ahaa, tiradeeda sheeg. 10,000 bay ahayd. Haa, haye, 10,000 waa hayaa. Sheeg marka anwaac, boqol boqol bay u xirneed, ma konton konton bay u xirneed, ma kun kun bay u xirneed, see sheeg. Wixii oo dhan markuu maro ma loo diidaya marka? Wixiisa saar marka saas waa la siinaya markaas. Siduu yidhi. Shay waxaa laga shay miisaan u baahan inuu yahay, waaba dahab ka soo qaad ama waa raashin. Raashin baa meel ka heshay. Raashinka maxaa lagu qiimeynaya? Soo miisaan maaha? Maxaa kaa hallaabay? Horta jinsigiisa sheeg shayga. Ile raashin isku jinsi maa, moogta way kala duwan yihiin, soo ma? Haddana isku nooc maaha. Ayaga laftigooda waa kala nooca. Bariiska laftigiisa wax laga yaaba midna inuu yahay mid liita, nooc liita, noocna yahay nooc fiican oo sare uu yahay, qaali ah, soo ma? Waa inuu sheegaa. Markuu sheega kadib waxaa la odhanaya intee miisaankiisu ahaa, 20 kiilo ah ama 50 kiilo ah, wahaakada. Marka waxaa loo baranaya arrimaha dhan loo baranaya waxa weeye shaygaa markaa baafinaysid waa in aad taqaanaa axkaamtiisa garanaysaa. Marka wuxuu yidhi waidaa akhadaha, haddii uu qaado, wajaba waxaa ku waajibaya qofkii baadida qaaday calayhi dushiisa an yacrifa inuu barto sittata ashyaa, lix shay: wicaa'aha weelkeeda, shaygan weelka uu leeyahay, iyo wacifaasaha afxirkeeda, iyo wikaa'ahaa, macnaha wikaanu waa la mid afmeerkeeda, macnaha shayga dusha lagu afkeeda lagu guntay lagu xiray, wa jinsaha iyo jinsigeeda, iyo wa cadadaha tiradeeda, iyo wa wasnaha miisaankeeda waa inuu yaqaano. Masalan ari buu ahaa, ari xaynuu ahaa. Ariga maxaa lagu qiimanaya? Soo tiro maaha iyo wasni, isaga miisaan maaha, soma? Isaga miisaan maaha. Jinsi waa leeyahay, noocna waa leeyahay, tirana waa leeyahay ariga. Waa inaad sheegataa wey. Wayaxfaduhaa wuu xifdinayaa, wuu ilaalinayaa shaygii fii xirzi milihaa, xirzi miliga ayuu ku ilaalinaya. Shay kasta wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, soo ma? Dahab wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, lacagtu meel loogu talagalay, arigu meel loogu talagalay buu leeyahay, raashin hadduu yahay meel loogu talagalay buu leeyahay, soo ma? Shaygaa xirsu misligiisii baad gelinaysaa. Haddaad gelin weydo meeshii loogu talagalay, meel aan ahayn aad geyso, haddii uu hallaabo oo ninkii shayga lahaana beri uu yimaado, adaa magdhabaya, dushaada wey ogu waa magdhabaysa. Maxaa meesha yaalla? Tacaddi ayaa, soo maa? Lacag bay ahayd, ka waran. Saa waxaa dhigtay meesha jawaanada dhuxusha la dhigaa dhigtay meesha maaragtay dukaamo ilinkooda ah, taa bac ku xidhaa sudhay, ama waxaad ka dhex dhigtay dukaanka iska dhex dhigtay meel ah. Ilaa xataa dukaanka dhexdiisa inaad dhigtay sax maaha, soo maha? Ee dukaanka meel bamlaqa la soo galaayo, bamliga, soo maha? Waa meel la soo galaayo. Haddaa mid saa ka hor lacagta maxay leedahay? Khasnad bay leedahay loogu talagalay oo lagu qafilayo, soo ma? Xataa dukaanka haddaad dhex dhigto laga qaato, dushaada wey. Ari hadduu yahay xerada ee mar haddaad soo qaadid, mar haddaad qaaddo shaygii oo aad meesha uu joogay aad ka soo qaaddo, mas-uuliyaddiisii adaa qaaday wey, dushaadu saaraya, soo ma jeed? Marka waa inaa ilaalisaa wey shayga xisbi misligiisana ku ilaalisaa wey. Suma markaa kadibna idaa araada, markii uu qofku doonaayo, ninkii baahidan helay markuu doonaayo tamallukaha inuu milkiyo, soma milkin karo qofku? Wuu milkin karaa ha shaygii, isagaa qaadan kara o cuni karaa, laakiin waa goormo wey? Su-aal baa ka horreysa. Qofku markuu soo helo buu gurigiisa markuu la tago dabka saaranaya miyaa, iska cunaya miyaa? Maya, waxbaa ka horreeya. Idaa markuu araada doonayo tamallukaha inuu shaygii milkiyo, carafahaa wuu naadinayaa shaygii.
Wuu naadinayaa, wuu baafinayaa sanatan, muddo sanad ah, muddo sanad ah ayuu shaygii baafinaya, hal sanoo xiran, 12 bilood. Xaggee buu ka baafinayaa? Calaa abwaabi almasaajidi, albaabada masaajidda ayuu ka baafinayaa. Masaajidda, filmasaajidi lama odhan, maxaa la yidhi? Calaa abwaabi almasaajidi baa la yidhi. Masaajidda albaabadooda. Ilimaa ilinka markay dadku soo baxaan buu odhanayaa: baadiyay ka hadlowday, war baadi baan hayaa. Marka inta kale kugu filan, baadi baan hayaa. Yay baa qofka ka maqanta markaasaa soo baxay mogta hadduu tugiyana saas ka haraaya, ile waa shay wax loonaya, sheegaa hibsa loonaya. Laakiin masaajidka gudihiisa in lagu naadiyo waa xaaraan wey, ma banaana. Nabiguna waa nahiyey sala allahu alay slam arrinta iyada wuu nabigu waa rabay sal lla slam. Soo yidhi nabi waa tuu lahaa ninkii ku naadiyey baadida ama ganacsi la gala, wuxuu ku yidhi: Ilaahay kuma siiyo baadida doonaysa, Ilaahay ma siiyo. Midkii maaragtayna ganacsiga ku gala muxuu yidhi? Laa arbaxaka Allah, Ilaahay wax faa'iidaa kama siiyo, wax faa'iidaha keena, waa xaaraan wey. Masaajida dhexdooda baadi lagu, xataa culimmadu waxay isku khilaafaan bini aadam dhumay iyo xayawaan ma la kala qaadayaa, ma la kala qaadayaa mase labadaba waa ka xaaraan? Waa masale khilaafi ku jiro, khilaaf ku jiro. Culimada qaar waxay leeyihin waa la kala qaadayaa, bini aadamka iyo isku mid maa bay leeyihin, qofka bini aadamka ahi iyo xayawaanku isku mid maa bay leeyihin, isuma jiro. Laakiin xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam miyuu ku khasisay xayawaanka? Ya halkaasaa la rabaa marka in la xaliska weydiiyo su-aasha halkaa wey, kuma khasisin nabi sal l slam. Qowlka raajixa waxa weeye xataa bini aadam masaajidka laguma baafin karo, waa xaaraan wey. Bini aadamka iyo xayawaanka wax farqiga ma dhexeeyo. Banaanada iyo meelaha iskuullada ay hala aado iyo madaarista iyo meelaha laga baafiyo, laakiin masaajidka dhexdiisa baadi bini aadam ha noqdo ama ha noqdo xayawaan ha noqdo, midna laguma baafin karo. Maxaa yeele xadiisku waa mutlaq, ma qaydin, waxba ma qaydin xadiisku, soo ma jeedi. Dadku laakiin iyagaa kugu khasbay, waa ku dhibaya mogta, waa kugu khasbay, waxay ku leeyihin ilaa wa ilaa ilma intaa leeg baa halaabaya, ilaa wa ilaa ha naloo naadiyo, khasbi kaaga leeyahay. Laakiin sida fiican oo raajixa waxa weeye inaan lagu baafin dad iyo dunyo toon inaan lagu baafin. Maxaa yeelay masaajidku waa guri cibaado wey, beyt Ilaahi wey, beyt Ilaahi wey.
Qofka lagu soo roraya.
Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada, soo ma jeed. Cibaado un baa loogu talagalay keliya, shay cibaado ah keliya loogu, xataa in lagu sheekaysto waa xaaraan. Masaajidka dhexdiisa in lagu sheekaysto waa xaaraan, in lagu qoslo waa xaaraan, in wax lagu baafiyo waa xaaraan, in wax lagu kala gato waa xaaraan, kulli waa xaaraan, kullu dalika xaaraan wey, waa xaaraan, ma banaana. Saasaa raajixa. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wayaxfaduha, wuu ilaalinayaa, fii xirsi misliha buu ku ilaalinayaa, xirsi misliga shaygaas meeshii macnaha loogu talagalay ayuu dhigayaa. Suma markaa idaa araada, markuu doonayo, tamallukaha inuu milkiyo, carafaha, wuu naadinayaa shaygii, sanatan, muddo sanad ah, calaa abwaabi almasaajidi, albaabada masaajidka ayuu ka naadinayaa, iyo wa filmawdici, meelihii iyo booskii, alladii booskii wajadahaa uu ka helay fiihi dhexdiisa, meeshuu ka helay. Meel uusan ka helin hadduu ka baafiyo ka waran, oo sanad dhan uu ku wareegaayo, garowuu ka helay baadida masalan ka soo qaad, garowuu ka helay, markaasuu Boosaasa ka baafiyey, wuxuu yidhi: baadidaasan hayaayaa leh. Ma ansaxaysaa? Ma ansaxayso. Sanada kuma mulki karo qofkaas. Maxaa yeelay qofkaasi waa daalin wey. Waxaa la rabaa magaaladii aad ka heshay inaad ka baafisid, magaalada aad ka heshay baa ka baafinaysa. Laakiin meel kale haddaa aaddo, waxa weeyaan meesha laqdabaa ku jirta, ogow. Meelihii uu ka helay aad xataa booska aad ka heshay dadka jooga imaan waxaa baadi baan hayaa. Hadduu ku dhaw baadi aniga halowda, sheegaa odhanaysa markaa dee kuma jiro soma. Mawdic aad ka heshay waa inaad ka baafisaa wey. Fain lam yajid, hadduusan helin qofkii markaa baadidaani qofkii hayay haddii uu waayo saaxibahaa, saaxiibkeedii buu waayey, ciddii baadidaa iska lahayd, kaana waxaa u sugnaaday lahu asaga an yatamallakaha, inuu markaa isaga mulkiyo, asaga markaa la wareegaaya, asaga la wareegaya bishardi damaani buu kula wareegayaayo shardu damaan. Yacni waxaa shardi ah hadhowdii ninkii laha hadduu yimaado inuu wixii siiyo. Ninkii laha hadduu yimaado hadhow wixii baa la siinayaa. Wayna dhici kartaa soo maaha, 10 sano, 20 sano kadib baa laga yaaba qofkii lahaa inuu helo, in la helo dhici karta.
Kahor way dhacday, nin baa masalaa i weydiinaya, wuxuu yidhi lacag baan ka helay buu yidhi, lacag dollar ah oo 2000 miya mise 2500 be baan waxaan ka helay meel. Show ninkii marka ay ka hadlowday buu yidhi intaa waa jooga, waa ila joogaa, inta aan baafinayo waa maqlayaaye. Habeenkii aan helay adigu taqriiban habeen miyaa ka dambeeyey, salaaha miyaa ka dambeeyey baa ninkii waashay, qac buu ku dhuftay. Marka nin waalan anaa baadaale miyuu ku odhanaya? Kuma odhanaya, waa waashba. Ninkaa 20 sano waalnaa buu yidhi, mise 18 sano yidhi meelahaas. Bacda 20 sanawaad ayuu ninkii caafimaaday, wuu caafimaaday. Dhakhtar baa yimi, neerfe baa yimi buu yidhi, dhakhtarkaa loo geeyey, waa Ilaahay waa caafimaaday subxaana wa tacaala. Waa dambe oo kolley aduu sanad miyaa ka dambaysa kale uu caafimaad ahaa buu wuxuu yidhi niman yahow lacag baa iga hallowday buu yidhi, waagii nooca iyo nooca iyo xilliga ahaa. Saalay war lacagtaa waa la baafin jiray, nin baa baafin jiray, dadka lacagta waa la maqlay moogta. Nin baa lacag hayey, haye ninkii baa loo keenay. Markaasuu ma garanaysaa? Haa, waa garanaya. Intee ahayd? Intaasi ahayd. Noocee ahayd? Noocaasi ahayd. Kulli wuu sheegay, waxba kama tegin. Lacagtaa wuxuu yidhi xilliga aad sheegaysay hal sano kadib baan cunay lacagtii, anay u baxay, maantana ma hayo. Maxaa la sameynaya marka? Soo waa laga rabaa somaa, waa inuu raadiyaa dee soo doonaa wey lacagti. Marka waxaan ku yidhi lacagti waa lagaa rabaa, ha ku dhiman calaa kulli xaal baan ku yidhi. Ninkii lahaa sooma helin, meel kasta kale ama soo tugso ama soo dadka ehelkaa ka raadi ama meel kasta ka doon, waa shirdamaan somaa, lacagti waa lagu leeyahay. Way dhici kartaa arrimahaas kale, way dhacaan. Qofkii ama waa tegi karaa, waddan kaluu aadi karaa, ama hadduu doono haddii Ilaahay ku ron yahay waxaa dhici karta wuu xanuunsan karaa, wuu waalan karaa, waxyaaba baa dhici karta. Marka bishardi damaan baa la rabaa, qofkaani waa inuu shardi damaan lacagta ku cunaa wey, shardi damaan inuu ku cunaa. Walluqadatu calaa arbacati adrubin, waxyaalaha hallaabaa afar qaybood wey, afar nooc wey, afar baa loo qaybiya. Calaa arbacati adrubin, afar qaybood wey. Axaduhaa midkood, mid ka mid ah, maa shay weeye yabqaa ku baaqi ahaanaya cala adawaam, cala adawaam, yacni weligii waa joogayaa, shay halleysmaya ma aha. Haddii xirsbisris la geliyo shay isbedelaya maaha, shay isbedelaya maaha. Fa haadaa xukmuhu, kaa xukunkiisu waxa weeye wuxuu noqonayaa, wuxuu yidhi fa haadaa xukmuhu, yacni kaa xukunkiisu waxaa weeyaan kii hadda aan soo maraynay wey. Shayga qofku helay sanad buu naadinaya wey, sanad ayuu naadinaya, sanad buu naadinaya. Markuu sanad naadiyo kadib ayuu isticmaalaya wey. Waa shayga daa'imiya dee, yani aan isbedelayn wey. Wahaani mid kale waxa weeye maa shay laa yabqa aan baaqi ahaanaynin, aan shay aan sii jiri karinba weyba, halaysmaya, ka dacaami oo kale, cunto bis, ka dacaami rudab, ka dacaami radbi dhe, cunto qoyan. Qoyaanka waxa yani cunto bisil baa laga wadaa, cunto bisil. Meel adoo iska maray waxa heshay neef waaxdiisoo hilib ah oo bisil, neef hilib ah oo la kariyey oo cadkiisii wixiisii saaran yihiin, hilibkiisii qayb ama qayb ka mid ah baad cillo ka heshay. Ma olaanaya? Ma sii jiri karo dee, gelin kadib wuxuu isbedelaya soo maa. Xilliga aa heshay waa caadi, ama waa raashin bisilba caadiya, raashin bisilba weeye. Fa huwa qofkaasi mukhayarun, wuxuu u khiyaar leeyahay, kala dooranaya bayna aklihi inuu cuno wa qurmihi, kadibna uu magdhabo, uu bixiyo yacni shaygii, aw amase baycihi inuu iibiyo, intuu meel magaala keeno inuu iibiyo shaygii, wa xifdi samanihi, lacagtiisina uu hayo. Labada arrimood buu kala dooranaya. Laakiin shaygii baan haynayaa suurtagal ma noqonayso, ma dhici karto de, wixii waa isbedelaya soo maa. Qaybtada waa shay aan baaqi ahayn, cunto bisil oo kaleeto, ama waa inaad adigu cuntaa isticmaal, kadibna qiimay, kadibna naadi ciddii le. Haddaa hesho lacagtiisii, haddaa weydana sanad markaa hayso wixii ka dambeeya inuu asagoo ku yimi adiga dee markaasi baafin lagaama rabo wey, sanad wixii ka dambeeya.
Cuntadaasi maxay ku noqonaysaa? Hibay ku noqonaysaa, waa risq Ilaahay. Asagana sadaqay u noqonaysaa. Ninkii Ilahay maxay u noqonaysaa? Sadaqay u noqonaysaa. Wathalis, midka saddexaad waxa weeye maa shay yabqaa ku baaqi ahaanaya bicilaajin, daweyn, in la daweeyo, la cilaajiyo. Haddaan la cilaajin mid macnaha ma baaqi ahaanayo, laakiin haddii la daweeyo wuu joogayaa. Ka rudabi oo kale, timirtii oo kale weeye, rudabka ahayd oo kaleeto. Fa yafcalu, wuxuu samaynayaa qofkaasi almaslaxata, sida maslaxada ku jirtu samaynaya, sida uu is odhan kara shaygaana danbaa ku jirta, qofkii lahaana danbay u tahay ayuu samaynayaa wey. Min beycihi, inuu iibiyo, wa xifdi samanihi, lacagtiisana uu hayo, xifdiyo, waa samayn karaa. Aw tajfiifi, inuu qallajiyo oo dadaweeyo shayguu hayo, wa xifdihi, uuna ilaaliyana wuu samayn karaa. Labadaba u bannaanta asaga. Waa shayga saddexaad. Waraabicu, midka afraad waxa weeye maa shay weeye yaxtaaju u baahan ilaa nafaqati, nafaqo u baahan wey, shay la nafaqaynayo wey. Kal xayawaani oo kale, xayawaanki oo kale wey, waa xayawaanki oo kale. Wa huwa xayawaankii darbaani, laba nooc wey, laba qaybood wey. Xayawaanun, xayawaan laa yamtanicu, aan diiday, aan iska celin karin, macnaha aan iska mancin karin binafsihi, naftiisa aan waxba ka celin karin, sida ariga oo kale wey. Xoolo maaragtayna isagu aan isku filneenoo u baahan in la daryeelo, la kaxeeyo, dawacadu ay ka adag tahay. Dawacadii u timaado way cunaysaa. Waa ariga wix lamida, soo maa? Naftiisa ma mancin karo, ma ilaalin karo wey. Fa in wajadahu, qofkaasi macnaha haddii uu helo, suma yidhi, wuxuu yidhi xayawaanu, wuxuu yidhi ha xayawaanu, xayawaan wey, yamtanicu binafsihi dhahaa, cafwan, yamtanicu binafsihi, naftiisa ka mancin kara oo iska celin kara wixii soo markaas soo weerara iska celin kara wey. Wixii markaas soo weerara ayuu iska celin karaa wey. Fain wajadahu, hadduu helo qofkii fi saxraa'i, meel macnaha saxara ah oo bahgooya hadduu ka helo, cidla hadduu ka helo, taraka, wuu ka tegayaa, wuu iskaga tegayaa. Masalan waa neef geela oo kale. Ya ha miya ha kusoo noqdaya, sax weya. Ha wuxuu yidhi waraabic, midka afraad waxa weeye maa shay yaxtaaju u baahan ilaa nafaqatin, yacni nafaqo in la nafaqeeyo, kal xayawaani, xayawaanka oo kale. Wa huwa asaguna darbaani, laba qaybood wey. Xayawaanun, xayawaan laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aan waxba ka celin karin, ka mancin karin, dugaaga aan iska celin karin. Fa huwa kaa isaga mukhayarun, wuxuu u door leeyahay qofku laba arrimood: bayna akli, inuu cuno, iyo wa qurmi samanihi, lacag oo lacagtiisa uu bixiyo, aw amase tarki, inuu ka tago oo macnaha waxa weye uusan cunin macnaha, oo wa tadawucu, markaa uu ku tadawuco, ku sadaqaysto, bilinfaaqi, nafaqayn, caleyhi, korkiisa inuu nafaqeeyo, aw amase beycihi, inuu iibiyo, wa xifdi samanihi, lacagtiisana uu xifdiyo, hayo. Intaasba waa u khiyaar leeyahay. Saddex afartaa nooc maxay kala yihiin? Inuu sheegii intuu qasho gabigiisa, neef buu ahaa, xayawaan buu ahaa nool, ma og tahay, oo nafaqo u baahan. Wuxuu is marka nee sheegaan ma nafaqayn kartid, qof muslim aan leh suuqu geeye, wuu qiimeeyey, wuu qashay, wuu cunay. Maxaa markaa laga rabaa? Wa qurmi samani baa laga rabaa, inuu gudo oo magdhabo lacagtiisii, inuu hadhow bixiyo, ama neef leeg hadhow u iibiyo qofkii, suma jiri, ama wuu iskaga tegeyba, wuuba ka tegeyba, ama wuxuu samaynayaa inuu ku tadawuco, inuu siiyo arigii, ariguu ahaa, arigiisuu ku darayba, xoolihiisu ku dhex daray, wuu iska daayey. Marka wuu baafinaya, wuu baafinaya muddo sanad uu baafinaya. Masalan ari buu ahaa, neef arigu ahaa, ama shan neef buu ahaa, ama 10 neef buu ahaa, baadiye cidlaa ka heshay, cidlo uga tegi maysa arigaas, cidlo looga tegi. Maxaa yeelay Nabiga sal ly slam bal waaba nahiyey in cidlo looga tago. Xadiis soo garanaysaa ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radi allahu canhu, wuxuu leeyahay ana nabiya sal ly slama ayaa su'ila can iluqada, waxaa wax laga weydiiyey waxyaalaha dhulka ku hallaaba, luqad, waxyaalaha dhacaliya, aldahabi aw ilwariqi, dahabka ama lacagta. Faqaala wuxuu yihi: icrif wikaa'ahaa wa cifaasaha, weelkeeda baro, meesha loogu talagalay baro, uma carifhaa sanatan, kadibna sanad, macnaha muddo sanad ah waxa weeyaan naadi oo baafi yani wey. Fastanfiqhaa, kadib haddii ciddi leh aa weydo adigu isticmaalo, cun wey. Waltakun, hana ahaato buy, wadiicatan cindaka, agtaada ammaanay ku tahay shaygaas. Agtaada muxuu ku noqonayaa?
Shay ammaanaa oo kaleeto oo ninkii lahaa hadduu kugu yimaado, fain jaa'a daalibuhaa, haddii uu kuu yimaado kii lahaa oo dalbaya, yowman maalin min addahri oo zaman ka mid ah, fa addiha ilay u gudbiyo sal slam. Wa fii riwaayati lilbukhaarina wuxuu leeyahay iyo Muslim xadiidka Ubay ibnu Kacab, faqaala wuxuu inagu icrif ciddatahaa, yani tiradeeda naadi, wa wikaa'ahaa iyo wicaaha, weelkeeda iyo afxirkeeda. Fain jaa'a saaxibuha, hadduu kuu yimaado si, wailaa haddii kale fastamtic bihaa, adigu cun, isticmaal wey oo ku raac, yani qaado wey. Yani xadiiskaas wey xadiiska aan hadda waxa wey xadiiskii hore, kii hore buu u yahay baab, laakiin xadiiska aan ka hadlayna waxa weeye xadiiska Zayd binu Khaalid Aljuhani, waa isla isaga eh. Wuxuu yidhi wasa'alahu can daalati libili, nabiga waxa wax laga weydiiyey baadida geela. Faqaala wuxuu yidhi maa laka walahaa, maxaa kaa qusay adiga geel, adiga maxaa kaa galay? Haddaa aragtay neef geel ah oo meel cidla ah jooga, waxba ha ku darsan. Haddaa intaad soo kaxayso oo gurigaaga aad keento, adigoo markaa u soo kaxeeyey inaad shaygaasi baadi yahay oo qofkii lahaa uu kugu macnaha aad ku sinto, hadduu habeenkaa intuu dhurwaa u yimaado ama libaax uu madax ka gooyo, cuno, meesha ku cuno, dushaada wey, adaa lagu leeyahay. Soo ma ogid? Adaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay nabigaa wuxuu ku leeyahay macnaha hadduu shaygaani neef geela yahay waa isku filan yahay, daaqiisa iyo cabitaankiisa cidna uma baahna Ilahay mooye. Soo ma ogid? Markuu aroor u baahdana isagaa ceelkii aadaaya, markii uu daaq u baahana isagaa daaqiisa cunaaya. Marka waxba ha ku darsan baa leeyahay. Soo ma jeedid? Nabigu muxuu yihi sal slam maa laka walaha, maxaa kaa galay? Dachahaa, ka tag buu nabigu sal slam, dachahaa, iskaga tag, qaba laguma oran. Fa ina macahaa xidaa'aha, maxaa yeelay weel waxaa maceeda ahaaday xidaa'ahaa wa siqaa'ahaa, yacni weelkeedii iyo waraabkeediiba maceedu ahaaday, way awooddaa wey macnaha. Taridu way arooraysaa almaa biyaha, wa taakulu way cunaysaa ashajara geedaha, xataa yajidahaa rabbuhaa, ilaa uu sayidkeedii helo, ninkii lahaay milkisanaa ilaa uu ka helo. Way awoodaa oo macnaha way isku filan tahay wey. Dugaagana way iska celinaysaa wey, dugaagana way iska celinaysaa. Wa sa'alahu can ishaati, haddana wuxuu weydiiyey ariga. Shaat waa xoolaha ariga, ari cadka la yidhahda, macnaha idaha iyo riyaha isku mid wey. Faqaala marka nabigu wuxuu yidhi khudhaa, qaad neefka ariga, hadduu ari yahay kaxay kaxay. Fa inamaa hiya laka, fa inamaa un hiya iyadu laka, aday kuu sugnaa, adaa iskale. Imaa an ta'khudahaa anta, inaa adigu qaadato, iyo wa imaa an yaakhudahaa gayruka, inuu qayrkaa qaato, iyo wa imaa an yaakulahaa adibu, iyo inuu yeygu cuno. Saddexaasay ka dhexaysa. Marba hadduu wuxuu ari yahay saddex bay ka dhexaysaa: inaa adigu aad qaadato, adiga ay xalaal kuu noqoto, iyo inuu qayrkaa qaato, ninkii lahaa uu kuu yimaado oo kaa kaxaysto, walaalkaa kaa kaxaysto, iyo maxaa saddexeeya? Inuu yeygu intuu yimaado meesha uu ku cuno, ku laayo. Saddexdaas ka dhexaysa. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa adigu aad neefka ariga kaxaysid baa lagaa rabaa. Kadibna waxaad naadinaysaa muddo sanad ah, sanad baa naadinaysaa. Sanad hadduu kuu dhammaado kadib maxaa samaynaysaa? Waa intifaacsanaysaa, adaa iskale. Neefka ka gado, suuqa geyso, miskiinka ka dhaqaalay, caanihiisa maal cab. Sanadkaa intaa haysa wixii macnaha intifaac ah waa ku intifaacaysaa, caanihiisa waa lisanaysaa, adna waa daajinaysaa. Nina kana wuxuu hadhow leeyahay shayga cayntiis buu leeyahay, markuu yimaado wixii cayna buu leeyahay, laakiin wixii ku baxay shaqo kuma laso. Soo ma jeedid? Hadhow hadduu macnaa uu ku imaan waayo sanad markaa joogto, wixii ka dambeeya maxaa samaynaysaa? Sanadkii baa xoolo badan ku dhashay, xoolo badan baa dhashay, sanad buuna joogay. Markuu sanad joogay isticmaal adu cun, waxaa ka cuni karta ka cun, xalaal buu kuu yahay. Hadhow hadduu kuu yimaado ninkii, hadduu kuu yimaado wixiisa sii u magdhow, sidaas kale sooma waa siinaysaa. Hadduu kugu baxo laakiin marka adoo maaratana uu maaratana shaygii bahal baaba cunay ama dhibaato kala soo gaadhay, adoo aan ku xadgudbinna laguma leh, dushaada maaha, qadar Ilahi waa timaaranta sooma. Marka wuxuu yidhi waxa way waraabic midka afraad waxa maa yaxtaaju shay u baahan ilaa nafaqati nafaqo kalxayawaani xoolihii oo kale, wahuwa darbaan laba weeye: xayawaanu xayawaan laa yamtanicu binafsi, naftiisa aan ilaalin karin, yani aan mancin karin, waxba ka celin karin, sida arig oo kale, fahuwa mukhayaran, wuxuu khiyaar leeyahay qofkii bayna aklihi inuu cuno wa qurmi thamani, lacagtiisana uu bixiyo, aw tarkii inuu ka tago, iyo watadawuc bilinfaaqi, inuu nafaqeeyo, ku sadaqaysto, inuu daajiyo. Ee ninkan arigiisa ku daraaya ariga inuu ku ilaaliyo ma lacag buu ku qaadanaya? Waa meel soo maaha, waa sadaqo wey, uu ku sadaqaysto maaha, qofkii lahaa walaalkiis u haya wey. Aw beycihi inuu iibiyana xaq uu leeyahay, midi samani lacagtiisa markaa uu hayo xaq uu leeyahay.
Neef buu ahaayoo ordaaya, wuu qabtay, suuquu geeyey, wuu soo iibiyey, lacagtiisu meel ku riday. Sanooyin kadib hadduu doona ha u yimaado ninkii lahaa sii markaa wey. Wa xayawaanun, xayawaan yamtanicu binafsihi, naftiisa mancin ka mancin karaa, waxyaalaha kale dhibaatooyinka ka celin karaa. Fain wajadahu, hadduu helo, fi saxraa'i, meel saxara hadduu ka helo, taraka, wuu iskaga tegayaa, wuu ka tegayaa. Wain wajadahu, hadduu ka helo, fi lxadari, meel magaala la degan yahayna, fa huwa asagu mukhayarun, wuxuu u khiyaar leeyahay bayna alashyaai halaathati, fii saddexdan shay oo hadda aynu soo marnay, saddexdii shay hadda aan soo marnay wuu u khiyaar leeyahay. Oo saddexdan shay maxay kale yihiin? Inuu kaxeeyo oo ilaaliyo, inuu xifdiyo, macnaha intuu iibiyo lacagtiisa hayo, iyo inuu intuu cuno markaa hadhow lacagtiisa bixiyo, intuu cuno inuu lacagtiisa bixiyo. Soo yimi. Faslun waidaa wujida laqiidun biqaaricati dariiqi. Isma jidi. Wuxuu yidhi sheekhu, waidaa marka wujida la helo laqiidun, haddii la helo ilmo laqiid ah. Laqiid ma taqaanaa? Waa bini aadam wey, qof bini aadam ah. Inta badan naagaha zunaada baa sameeya, naagaha maaragtay wasakda, akhlaaqda xun oo maaragtayna xumaanta sameeya. Waxay sameynayaan marka uur bay qaadaysaa. Markay uur qaaddo wixii waa la fool xumaanayaan, ma og tahay? Ile wixii wax xalaala maaha ilmihii. Waxeedii bay haysanaysaa. Hadhow markay dhasho bay ilmihii intay qaaddo bay dariiq dhigaysaa, ama meel qashin bay dhigaysaa, ama hadday doonto bay dilaysaa, suuliga ku ridaysaa, sooma? Intay disho bay suuli ku ridaysaa hadday doonto. Laba dembi wey. Dembi marka hore Ilaahay ay ka gashay oo zina ay ku dhacday xaaraan ah ay zinaysatay, iyo dembi labaadoo haddana naf muxtaram ah. Shaygan waa muxtaram, ma ogtahay? Waa bini aadam wey. Inaad nafta ka goysana waa dembi ka sii wey dembiga hore ka daran, ka khatarsan. Marka ilmihii markay meel dariiqa ay dhigto, haddii ilmihii marka laga helo meel cidaa laga helo, maxaa la sameynaya marka? Taasuu sheekhu ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi, wa idaa wujida, haddii la helo, laqiidun, ilmo yar oo maaragtay la xooray haddii la helo, biqaaricati dariiqi laga helo, dariiqa dhexdiisa laga helo, fa akhadahu, wuu qaadayaa. Fa akhduhu dhe, fa akhduhu, qaada waa la sukuuninaya, fa akhduhu qaadistiisa iyo wa tarbiyatuhu tarbiyeentiisa iyo wa kafaalatuhu kafaala qaadash, macnaa kafaala qaadkiisa in la masruufo oo maaragtay baahiyaalkiisa iyo xaajaadkiisa la gudo, maxay noqonaysaa? Waajibatun wey, waa waajib wey kifaa'i ah, waajibatun cala alkifaayati wey, waa waajib kifaaya, dadka meeshaa jooga ayay waajib tahay. Walaa yuqaru, laguma macnaa lama dhigayo, laguma sugayo, ilaa fii yaddin amiinin, ilaa fii yaddi amiinin, qof aamin ah gacantiisa mooye, meel kale lama geenaayo. Meel kale qof yacni aan aamin ahayn looma dhibaayo. Maxaa yeele wuu dayacayaa, soo maha? Masalan naag baa heshay faasiqad ah oo xagga diinta ka xun, ama xagga akhlaaqda ka xun, ama xagga macnaa naxariista iyo riximka ka xun. Hadday tahay ilmaha anaa soo helay, anaa haysanay, ma laga yeelaya? May, lagama yeelayo, waa laga qaadaya. Waxaana ka qaadaya meeshaasi qofka markaa meeshaas amiirka muslimiinta ee u talinaya baa la rabaa in loo geeyo, isagaana maamulaya shayga maamulaya. Soo jeed. Waxaa macnaha waajib ah in shaygii la kafaalo qaado, waa waajib wey in la kafaalo qaado. Waxaana la dhigayaa fii yaddi amiinin, ku aamina gacantiisa. Fa in wujida, haddii la helo, macahu, shaygaa maciisa haddii la helo, maalun maal, anfaqa calayhi, waxaa ku nafaqaynaya alxaakimu, xaakimka ku nafaqaynaya, ku biilaya, minhu xaggiisa. Xaakimka qofba mas-uulu u dhiibaya, lacagtana asagaa haynaya, xilli kasta, bil kasta wuxuu u diraya wixii ku filan buu u diraya, isagaa ku masruufaya. Wayna dhacdaa mararka qaarkood dadka qaar baa waxay sameeyaan naxariis ku jirto. Ilmihii waa ilmo, ma og tahay, aan aabba lahayn, ma og tahay? Markaasay waxay soo qaadaysaa dahab ama lacag bay soo qaadaysaa, shay bay kusoo ridaysaa, meel bay dhigaysaa, shaygii lacagtiina madaxay u gelinaysaa. Waa lacag laga yaaba muddo inay ku filnaan karto, muddo ku filnaan karto, taqriiban dhowr sano ama intuu ka kafaala qaadanayo shaygii. Marka haddii lagu helo, waa isagaa lagu nafaqeynaya lacagta wixii lagu helay, isagaa lagu nafaqeynaya, lagu biilaya caanihiisa iyo ilaalintiisa iyo daryeelkiisa.
Iyo xifdintiisa iyo qofka ilaalinaya ujuurada laga siinayo, waxaas baa lagu bixinaya haddii cid la waayo. Laakiin waxa ay ka mid tahay qofka laqiidka ah, qofka dad waxaa jira muslimiinta ka mid ah oo qofkaasoo kale intuu helo cidna aan u sheegin, cidna aan u sheegin, koriya, xanaaneeya, ilmihiina uu garaasado asagoo moodaya ilmaha qofkan inuu aabbihii ama hooyadii yahay moodaya, isagaa koriya moogtahay, dadka deriska lama oga. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay agtiisa ugu ajar badan, ugu fadli badan. Qofka hadda markuu weynaado uu isku filnaado, hadduu doono si gaar ah u sheego, ha yidhahdo niyow xilligii noocaasi noocaasi waxaa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa laakiin gurigiisa in laga og yahay. Maxaa yeele haddii guriga ciyaar u joogaan oo ilmihii isagu ilma u dhalay oo kale ka dhigto, oo gabdha uu leeyahay, ilmihiina wiil uu yahay, ilmihiina uu ku qaangaaro, ciyaalkiina aysan is aqoonin, dee maxram maaha, soo maha? Taasi dhibaataday leedahay, taasi dhibaataday leedahay. Waa in uu u sheegaa inuusan ilmahan dhalin oo gabadhu ay ka xijaabataa. Haddii ilmahan gabar yahayna wiilku maarata iska ilaaliya, iyadoo ay ka xijaabataa. Arrimihii shu-uuntii guriga ee daakhiliga ahaa waa inuu asagu saxaa la doonaya, waa inuu saxo. Laakiin hadduu qariyoba, gebigiisaba qariyo, ciyaalkii meesha joogay ay moodayaan ilma la dhalay, ay moodayaan isagu leeyahay, taasi dhibaato kale weeye iyana oo dembi ka imaan karo, moogto dembi baa ka imaan karo. Laakiin in la qariyo, qofkii uusan cidna u sheeginin, oo hadhowdii arrintiina wixii masaalixdiisana hagaajiyo, waxa weeye cidda cilaaqada kala dhexaysana u sheego, waxay ka mid tahay waxyaalaha ajirka weyn laga kasbado. Culimo waxaa jira kutub ka qoray arrimaha noocaas oo kale ah, aad aad bay u fiican u wanaagsan tahay, soo jeed. Wuxuu yidhi sheekhu: fain wujida, haddii la helo, macahu la jirkiisa maalun hanti, anfaqa waxa uu anfaqa calayhi, waxaa korkiisa ku nafaqaynaya alxaakimu, xaakimka, minhu xaggiisa. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu la jirkiisa maalun maal, fa nafaqatu nafaqadiisu fii baytilmaali, baytulmaalka, bangiga muslimiinta ayaa laga biilaya. Bangiga muslimiinta, amiirka ama xaakimka ummadda muslimiinta ah ayaa biilaya. Faslun walwadiicatu waan ku daraynaa fasalkaas, kama hari karo, waqtigiina waa joogaa, lakin waan ku daraynaa insha Allah. Faslun walwadiicatu amaanatu, wadiicadii amaanatun waa ammaano wey. Wadiica waa ammaano. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qabuuluhaa, aqbalideeda inuu aqbalo baa sunno ah, yacni inuu yeelo, liman cid qaama u istaagaya bilamaanati, amaanada, fiiha dhexdeeda. Yacni qof haddii qof muslima uu qof u yimaado oo iyo walaalow alaabtaan ii hay, ammaano ammaano weeye, ii hay haddii yidhahdo, waa inuu ka yeelaa, saasa fiican. Allahuma waxaa laga soo reebaa qofka kan shayga wax ammaanaysanaya haddii uu qaraa-in ku arko keeni karta hadhoodii in uu ka yimaado darar asaga u keeni karta, darar u keeni karta, wuu ka cudurdaaran karaa, taa u bannaantay. Masalan waxaa u yimid nin yacni khiyaano badan, khaa'in ah oo dadka dhaca baa xoola wata. Wuxuu yihi: walaalow lacagtaan yahay, lacagtan $1000 weeye, iga tiri yahay. Wuxuu og yahay hadhoodii inuu kusoo dalici karo, 2000 baan kuu dhibtay buu ohan karaa hadduu doon, mogtahay, oo been ku dhaaranayo, wuu ka cudurdaaran karaa. Ninkan waa yaqaan, mogtahay, waa nin khaa'ina, mogtahay, oo dadka xoolahooda cuna. Masalan wuxuu og yahay ninkan inuu yahay nin aan lala garrami karinba, macangigaba oo aan gar aqoon. Ilay shaygan ammaanada ah mar waxaa jirta qofkii lagu ammaanaystay intuu hallaaba aan lagu yeelanayn, soo ma jirto? Maba yaqaanba shaygaygi, waxay baan aqaanaa weye. War shaygii anuu meeshii xismis baan kuu geliyey, waa la xaday ama qadar dheeba ku timid, kaama yeelayo, waxaygi baan kaa rabaa. Kaasoo kalena waa ka cudurdaaran kartaa iyo wixii la mid ah. Laakiin sida ahaanba shayga ammaanada ah in aad aqbasho baa fiican oo qofkii aad ka qabato, suma jidi. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, qabuuluhaa, aqbalideeda, liman cid qaama u qumi kartaa, bilamaanati, amaanada, fiiha, shaygii ammaanada qof u qumi karaa haddii loo dhibto inuu yeelo baa wanaagsan. Walaa yadmanu, mana magdhabayo oo damiin kama noqonayo, ilaa bitacadii, ilaa inuu ku xadgudbo mooye, ilaa inuu ku xadgudbo mooye. Oo xadgudubku muxuu noqon karaa? Shaygii intuu guriga dhex dhigay buu gurigii furan iskaga tegey. Alaab baa loo dhibtay, raashin baa loo dhibtay, wuxuu yidhi raashinkaa ii hay, raashinka wixii halkaa dhigo. Hadhow wuxuu ka tegey gurigii furan si camdi ah. Gurigii baa la soo galay, alaabtii baa la qaatay.
Shayga maxaa la rabay? Guri inuu ku qaflo, soo maha? Ninka hantida iska soo guri furan alaabtiisa maga tegi lahaa? Ugama tagin, soo maha? Dee waa lagu yeelanaya. Tafriid wey taasoo kale, waa taqsiir. Ama wuxuu sameeyey, ma garanaysaa wuxuu sameeyey? Shaygii meeshii loogu talagalay meelaan ahayn buuba dhigayba. Shaygii waxaa xirsi misligii loogu talagalay ma dhigin. Neef ariyu ahaa, xeradiisii ma geline, geed guriga hortiisa ama xerada ilinkeedaba ku xiray. Dad baa jira necab isma jeeda xoolahooda aan xoolaha kale ku dhex darin, moogta. Bannaankaasuu geeyey ama meel cilaabu xero kale uga oodaya yar oo iska khafiif ah. Dhurwaabaa habeenkiisa soo guday, meeshii kala baxay. Haddee waa dushiisa wey, soo jeed, asagaa lagu leeyay. Ama shay meel bannaan buu dhigay, waa laga qaatay, asagaa lagu leeyay. Laakiin hadduu intuu xeradiisii geliyo, tuug intuu usoo dhaco uu la baxo, laguma yeelanayo, dushiisa maaha, soo ma jeed. Walaa yadmanu, ma magdhabayo, ilaa bitacaddi, ilaa inuu xadgudbo mooye. Wa qowlulmuudaci, kii wax lagu ammaanaystay qowlkiisa, wa qowlulmuudaci, kii maaragtayna wax loo dhibtay qowlkiisa, maqbuulun weeye, suma jeed, inuu aqbalo weeye, fii raddihaa, celin inuu u celiyo, cala almuudici, kii ammaanada lahaa. Muudic iyo muudac baa la kala noqon, ismu faacil iyo ismu mafcuul bay kala noqonayaan. Muudac waxa weeye waa kii wax loo dhibtay markii daalka la kordhigo. Markii muudic la yidhaahdo oo daalka la hoos dhigana, waa ismu faacil weeye, waa kii ammaanada lahaa wey, suma jeed. Marka waxa weeyaan wuxuu ku yidhi haddii ma ujeedaa waxa weeyaan qofkii ammaanada hayay, wa qowlulmuudaci maqbuulun fii raddihaa cala almuudici wey, suma jeed. Qofka muudaca wax lagu ammaanaystay, yacni oraahdiisa maqbuulun weeye fii raddihaa, inuu celiyo, cala almuudici, kii ammaanada lahaa, oo macnaha waxa weye dushiisa inuu celiyo. Wa calayhi, korkiisa waxaa saaran, an yaxfadahaa, inuu ilaaliyo, fii xirsi mislihaa, inuu ku ilaaliyo meeshii loogu talagalay. Wa idaa duuliba, haddii la weydiiyo, bihaa shaygii oo falam yukhrijhaa, uusan bixin, maca alqudrati, asagoo kara oo awoodi kara, calayha korkeeda, xataa talifad, ilaa ay halaagsanto, damina, wuu magdhabayaa. Marka iyadana soo yidi, soo yidi. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi marka qofka waxaa la rabaa inuu ku ilaaliyo shayga xisbi misligiisa ku ilaalinaya meesha loogu talagalay. Wa idaa duuliba, marka haddii la weydiiyo, laga dalbo, bihaa shaygii ammaanada ahaa, oo falam yukhrijhaa, uusan bixin, maca alqudrati, asagoo awoodi kara shaygii buu yidhi bixin maayo, calaa korkeeda. Masalan maanta oo kaleeto nin baa shay ninku ammaanaystay, meeshii loogu talagelay buu geliyey. Maanta uu wuxuu yidhi alaabtii siiye, maanta ku siin maayo. Wuuna siin karaa, wuu awoodi karaa inuu siiyo, kuma siinayo. Habeenkiiba waxaa u yimid tuug, intuu soo dhacay meeshii intuu jabiyey kala baxay. Subaxdii wuxuu yidhi shaygii xalaa laxday oo shalay waataan ku yidhi isii, maxaa ii siin weyday? Waa dushiisa wey, waa dushiisa, waa laga qaadaya. Maxaa yeelay asaga bixin waayo, soo maa? Falam yukhrijha, uusan bixin, maca alqudrati, isagoo awooda, calayha korkeeda, xataa talifat, ilaa ay ka halaagsantay, damina, wuu magdhabayaa weeye, oo shaygaa waa laga qaadayaa weeye, waa laga qaadayaa. Hada wabillahi towfiiq. Kitaab albuyuuc halkaasuna ku dhamaan insha Allahu tacaala. Asbuuca dambe waxaa inoo bilaaban doonaa kitaabu alfaraa'id walwasaaya, dhaxalka iyo dardaaranka, haddii Ilaahay ina gaarsiiye weeye insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum.